Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag waxaa lagu caleema saaray Suldaan Cawil Faatax Shire oo noqon doona suldaanka beesha Sacad Yoonis. Madasha caleema saarka oo ahayd mid ilyartu isqabatay ayna ka soo qayb galeen madax dhaqameedkii ugu tirada badnaa, waayeel iyo waxgarad iyo guurtii iyo dadweyne aad u tiro badan iyo mas-uuliyiin, ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay, sheegayna inay isku raacsan yihiin suldaankani cusub ee Suldaan Cawil Faatax Shire, cuqaasha iyo waayeelka uu ka soo jeedo suldaanka cusub iyo sidoo kale ergadii madax dhaqameedka ahayd ee kasoo qayb gashay caleemasaarka Suldaan Cawil Faatax Shire oo sheegay inay geestooda la qaateen beesha soo xushay Suldaan Cawil Faatax Shire.
Ilaahay xilkaa ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu garab galo.
Suldaanka guud ee beesha Sacad Yoonis cuqaashiisiibaa wadda oo daadiinaysa, hadday xafladda tahay, hadday si kastaba tahay, miisaanka cidda uu u badan yahay iyo halka uu ka soconayo waa arka, waana taariikh lama allaawaana.
Haddaan nahay beesha Sacad Yoonis, way ku dhantay halkan marka la eego, raas ka maqan male.
Nin shiikha baad ahayd, kitaabkaagii aad noo akhriyi jirtay xilka waafaji.
Sidaasaannu markaa idinku doornay oo aannu idinku soo xullay oo idinkuna aad nala qaadateen, annaguna raalli aannu kaga nahay. Waxa weeye suldaan aan la xagxaganna suldaanba maaha, xil aan mucaarad lahayna xilba maaha. Run baa laga hadlaa. Xilka wixii mucaarada maanta laga bilaabo, mid mucaarada iyo mid muxaafida, isagaa reerka Yoon Ismaaciil ee suldaan u ah.
Insha Allaahu dadku sidaa aannu kuu jecel lahay dadka adna u jeclow. Qabadka waad aragtaa, reer Ceel Afweyn waa laba Yoonis iyo ummaddii kale oo wada socoto meel kasta ka timi.
Suldaan Cawil deejadaa labaad Ilaahay baa siiyey, annaguna waanu ansixin haddaan nahay beesha cuqaasha beesha.
Waa nimaan dalka ka tegayn, meel looga kacayn, oo anigoo Caaqil Maxamed Ismaaciil ah raalli baannu ka nahay.
Suldaanka waa loo dhan yahay, waa la soo doortay. Waxaa soo doortay Yoonis Ismaaciil baa soo doortay, madantana ku dhan.
Waxaannu markhaati ka nahay suldaanka cusub ee aad soo xusheen ee maanta aynu halka ku boqrayno, waannu idinla qaadan.
Simadii iyo boqorradii hartiga horeba waad u haysay oo bahda culummada, haddii si khaasana maanta lagu keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu asturo.
Kaa beeshu soo xulatay, annana waannu la qaadannay haddaannu reer Celif weynahay.
Suldaannimadiisana diyaar baannu u nahay, waxaannu nahay cuqaasha aad iyo aad u dooranaysa.
Ku hadlaya magacayga iyo magaca sandaladda Muuse Ismaaciil Rashiid ama Suldaan Cabdiraxmaan Cali Ducaale oo aan halkan joogin, waxaan taageeraynaa oo isgarab taagaynaa Suldaan Cawil Faatax Shire.
Ballan waxaan ku qaadayaa inaan la shaqayno oo gacmaha isqabsanno oo aannu dadka waxtarkiisa iyo midnimadiisa iyo wada shaqayntiisa aannu meel uga soo wada jeesanno. Suldaan, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Suldaan, ku soo dhowow dadkaagii.
Leeyahay xilkiinnii waa ka soo baxdeen, laba waajiboo kale unbaa idin saaran. Soomaalidu waxay tidhahdaa haybadi waa tii hadal laga maqlo ee inaad maqashaan oo dee wixii dan uu u arko suldaankii oo uu soo jeediyo inaad sharaftaan oo maqashaan, taas waa mid weeye. Waa ta labaadee inaad la talisaan.
Waxaa la aqbalay ducadii aannu sannadahanba Ceel Afweyn ku miisaynay baa la aqbalay. Hadal caatii waa liide, waayo waxaannu keennay Cawil Faatax Shire. Haddii aan ducadii la aqbalin ma yimaadeen maanta.
Dadka kale ee nala ayiday suldaanka aad iyo aad baan iyagana u soo dhowaynayaa, waana mahadsantihiin.
Cawil inaannu la shaqayn doonno, uu yahay shiikh aannu aad iyo aad ugu qiima agtayada kale.
Waa lagu xagxaganayaayoo waa lagu jiijiidayaaye, xagga Ilaahay ula aroor. Rasuulkii Maxamed ahaabaa mucaarad waayin oo la nabadgelin waayey oo aad ogsoon tahay.
Ilaa 650 kilomitir baannu soo soconnay. Marka insha Allahu tacaala Booramaannu ka nimid iyo Awdal oo meesha ugu shishaysa taqriiban laga yimida. Ducadaasaannu soo doonanay inaan u ducayno suldaanka, waanan u ducayno.
Inaanu la shaqayno, inaannu kala shaqayno wanaagga, ixsaanka.
Suldaankan maanta caleema saarnayna waxaan ku soo dhowaynayaa bahda dhaqanka, bahda salaadiinta ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow bahda dhaqanka, annaguna waa kula shaqaynaynaayo.
Suldaanka
Aynu calaama saarnay inta aynu inagu garanayno, intuu garanaya ka badan. Mar hadduu ninku shiikh yahay oo caalin yahay oo diin garanayo, inta aynu inagu garanayno inta isagu garanayaabaa ka badan.
Suldaan, ku soo dhowow saaxada, ku soo dhowow wanaaggeega. Allah kaa xijaabo sandaladda xumaanteeda, Allah kaa xijaabo, wanaaggeegana ku soo dhowow. Waxa weeye, ama shimbir duusha ahaato, ama dhul socod ha ahaato, ama dad ahaatee, intaa u dhaxaysa maanta dee waxa weeye suldaankoogii baa tahay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabadda ka soo qayb galay ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay hawshaa ku fududayo. Ummaddii Ilaahay waata halkaa isugu timi, waa lagu ducaynayaa. Ducadu waxa weeye Ilaahay ha ku hawl yareeyo mas-uuliyadda cusub.
Gebagabadiina waxaa si rasmi ah halkaasi loogu caleema saaray Suldaan Cawil Faatax Shire.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo goobtan timi oo igu soo karaamaysay oo salaadiin leh iyo madax dhaqameed. Tii aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mahad ballaadhan u jeedinayaa reer Ceelafweyn guud ahaan, iyagoo isku duuban baanan ilaabi doonin insha Allahu tacaalaa inaan u mahad celiyo, oo runtii ii muujiyey kalgacayl badan. Waxaadna ogaataan, awalna waa idin jeclaa, haddeerna waa idin jeclahay.
Maxamuud Masuul, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Sanaag.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.